Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aanu caalamka ku leenahay, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray ayaa aanu idinkaga soo gudbinaynaa telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Qodobada ugu doorka roon warka ee aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid a Jaamacadda Soomaaliya iyo Kenyatta University oo laga leeyahay dalka Kenya ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ay maantay ka bilaabeen barnaamij cusub oo ardayda Soomaaliyeed ay kaga faa'iideysan karayaan iyagoo dalka jooga masterka shahaadada loo yaqaano waxbarashadiisa. Wasiirka biyaha Somaliland ayaa maanta safar shaqo waxa uu ku yimi magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmareen. Taliska booliska Puntland ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo xalay ka dhacay magaalada Boosaaso. Cisbitaal cusub oo isagu wax badan ka tari doona waxna u tari doona bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo caafimaadkooda ayaa waxaa maantay laga furay xaafadda Calanley ee Kismaayo. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa sheegay inaanay ka go'nayn xukunka talada dalka haya ee Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland guud ahaanba in doorashada lagu qabto xilligeedii. Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa iyana 7 cisho oo rumaana ku xukuntay wariyihii idaacadda Somali Channel ee magaalada Berbera, Maxamed Cabdulaahi Soo Fariiste. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaanu warka idinkugu haynaaye, bal qadar xayeysiisa ah nala daawada.